Abaara 3 saac markii haddaan is aragnay, howlgal qarsoodi ayaan ku qaadnay markii hore. Marka waxaan kaga dilnay ilaa iyo 8 qof. Waxaana ka soo qaadnay hal qori dabajeexa iyo saddex qori akaha iyo isgaarsiinta ay ku xiriirayeen oo ayaan ka soo qaadnay.
Howlgalkan, taliya, xaguu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay meel la yidhaahda Toosweyne u jirto degmada Berdaale 18 kilomitr.
Al-Shabaabku ama kooxda argagixisada Shabaab halkaasi maxay u ahayd?
Fidisimo oo qarsoodi ay u ahayd, meel hood ah oo ay dadka ku dhibaataynayeen, deegaanka lacagga baad kaga qaadayeen ay ahayd. Marka meel hood inay deganaayeen, shacbiga meesha jooga oo dhibaataysan oo abaaraysan baa haddana baad ka sii qaadayeen.
Deegaanka aad howlgalka ka fuliseen ee Toos Weyne ee Bardaale imse kilomitir ayuu u jiraa?
18 kilomitr bay u jirtaa.
Hadda yaa gacanta ku haya marka? Ma kooxdii argagixisada Shabaab ayaa dib ugu soo noqotay mise ciidanka xoogga dalka ayaa jooga?
Weliha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale. Weli annagaa ku sugan meesha, waan ka elinay meel saasay ugu sugan, 30 kilomitr bay noo jiraan ayagana.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa in aad Shabaab ka ciribtirtaan guud ahaan gobolka Baay, si gaar ah degmada Berdaale oo ay dhib badan ku hayaan bulshadii halkaasi ku nooleed? Xilli abaaro daran Bardaale deegaanada hoos yimaada ay ka jirto ayaa lasoo warinayaa in Shabaabku dadkii soo barakicinayaan. Taas maxaa idinkaga qorshaysan?
Dabcan aada iyo aad inaan ka dulqaadno shacabkan dhibaataysan, aad iyo aad, aad iyo aadan ugu taagannahay inaan ka dulqaadno. Haddii ay dowladeena federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed garab nagu siiyaan, waxaan u taaganahay xarig iyo habeen inaan ka dulqaadno shacbigan dhibaataysan baan u taagannahay, walaal.
Sideedda ka tirsan argagixisada Shabaab ee howlgalka aad ku disheen, taliye, maxay iskugu jireen? Ma ku jireen saraakiil ama horjoogayaal?
Haa, horjoogaha oo deegaanka goobta harada ay markaas ku sugnaayeen, horjooga weynaabaa ku jiray oo u qaabilsanaa degmadan Bardaale, dhanka howlgalada u qaabilsanaabaa ku jiray. Magaca afgarasho oo gaara buu lahaa, taas uma fahmin, laakiin waxay ii sheegeen, ii sheelay, ii xaqiijiyey inuu ahaa Xasan Ibraahim ay.
Maxaad fariin ah u diri lahayd bulshada ku nool Bardaale si cadowgaana iskaga kor qaadaan?
Haa, waxaan u dirayaa, walaal, su-aal aada u muhiimsan waaye. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Shacbigana iska kaashado dhibka lagu hayo, ay u sheegaan askartoodii oo u taagan har iyo habeen inay dhibaatadan ka dulqaataan, inay la shaqeeyaan, si fiican ula shaqeeyaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, ay kala shaqeeyaan, ayagana wixii karaankooda ay sameeyaan si ay meel nabada loo helo. Marka taasaan ugu baqaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degmada Berdaale.
Degmada Berdaale maalmihii dambe waxaa soo gaaraya dad barakacayaal ah oo argixisada ka soo barakiciyeen deegaanadooda, abaarta ay saameysay. Dadkaasi gurmadyo kala duwan ayaad gaarsiideen ciidanka xoogga iyo maamulkii Bardaale oo iskaashanaya. Bal abaarta ka jirta Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada bal faahfaahin naga sii.
Iyo abaar daranaa ka jirto, xoolihii waa la anayaan oo ma lahan dad ay ku nastaan ay ku nagaadaan. Mida kale raashinkii ma lahan, dhowr tiro ay ku daba timid abaaraha iskaga daba timid baa ku dhacday. Marka in loo gurmudo ay u baahan yihiin aada iyo aad, dal iyo dibad loogu gurmudo ay u baahan yihiin.
Waxaad ugu baaqi lahayd si ummadaasi lagu gargaaro dowladda dhexe, Koonfur Galbeed iyo jaaliyadaha ka soo jeeda Bardaale iyo deegaanada hoos yimaada ee dalka dibaddiisa ku nool?
Waxaan u sheegayaa in loo gurmudo dadkan, aaday u baahan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, jaaliyadaha waxaan ugu baaqayaa in si diiban oo walaaltinimo ku jirto in loo gurmudo ayay u baahan yihiin. Gurmud ba idinka sugayaan, Allah gurmudi kare. Marka wixii karaankiina inay ugu gurmataan oo ugu xidhitaan baan ka codsanaynaa.